Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad idilahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada janalkan. Waxaan halkan idinkugu soo gudbinaynaa sheeko kooban oo ku saabsan sambuuska iyo samayntiisa dhibta badan ee laga maro. Haddaba waxaa sheekadan ka qoray sambuuska iyo dhibaatada laga maro in la sameeyo Cali Xalane oo BBC da laanteeda Carabiga ka tirsan. Haddaba intaynaan u gudagelin sheekadaas, haddii aad janalka ku cusub tahay, subscribe saar si aad mar walba noola socotid. Cali Xalane waxa uu sheekadiisa uu ka qoray sambuuska iyo dhibaatada laga maro uu ku bilaabay. Sambuuska waxa uu ka mid yahay cuntooyinka fudud ee caanka ka ah magaalooyinka Soomaalida. Bisha Rabadaan dad aad u badan oo awooda dhaqaale ahaan ayaa jecel inay ku afuraan. Aniga shakhsi ahaan aad uma jecli sambuuska oo uu ku yaraa magaaladan yaraantaydii ku soo barbaaray. Kama caaganayn cunistiisa, laakiin haddana kama mid ahayn cuntooyinka aan joogtada u cuno. Maadaama aanan ku fiicnayn cunno karinta, war uma haynin hawsha iyo dhibta laga maro diyaarinta sambuuska. Waxaanse ku baraarugay arrintaa dhowr sano ka hor, taas ayaan igu dhalisay inaan joojiyo inaan ku afuro sambuuska amaba gurigayga lagu sameeyo bisha Rabadaan iyo bilaha kaleba. Waxaa igu khasbay inaan joojiyo anigoo ka shaqaynayay magaalada Muqdisho ay waddadii aan shaqada u mari jiray iga xirantay maalin maalmaha ka mid ah. Muddo ayaan sugay bal inaan xeeladaysan karo oo aan waddo kale ka soo wareegi karo, laakiin way igu adkaatay. Waxaana ku khasbanaaday inaan guriga iska joogo maalintaasi. Subaxdaas waxaa guriga ka socday hawsha sambuus samayska oo ay ku jireen xaaskayga iyo gabdho walaalahay ah oo guriga nagula noolaa. Intaan la fadhiistay ayaan ku idhi, maanta sambuuska ayaan idinla samaynayaa ee gambar ii keena. Waxaa la ii dhiibay ushii lagu fidinayay foolyada oo aan khibrad saas weyn u baahnayn. Maalintaasi waxaan goobjoog u ahaa hawsha sambuuska samayntiisa min bilow ilaa dhammaad, qasidda burka, rifaaqidiisa, foolyada sambuuska fidinteeda, jarjariddeeda iyo isku laabiddeeda, kabacdina shiididda hilibka iyo khudaarta lagu dhex shubo sambuuska. Burjikooyinka ayaan wax ka shiday, foolyada ayaan wax ka laalaabay iyo weliba buuxinteeda iyo isku dhejinteeda. Markii dhowrkii xabe ee ugu horreeyey jagacdooda ay yeertay, ayaan guriga ka baxay oo aan xaafadda walaashayga yar soo aaday si aan u soo salaamo. Sidoo kale guriga walaashay waxaa ka socotay hawl sambuus dubida oo intii aan soo arkay la marayo. Galabgaabkii ayaan guriga ku soo laabtay iyadoo sambuuska dubiddiisa ay dhammaatay oo isagoo midabka dahabka oo kale leh saxamo lagu shubay oo u diyaarsan in lagu afuro. Waxaan xisaabiyey inta saacadood ee ay qaadatay samaynta sambuuska oo aan ka yarayn 7 saacadood, aakhirkiina ku soo dhammaaday bur la dhex geliyey hilib iyo khudaar. Markii aan afurnay ayaan waxaan isugu yeeray xaaskayga iyo gabdhihii kale. Waxaan kala sheekaystay dhibka laga maro sambuuska ee aan maanta arkay, ayaguna ay maalin walba ku jiraan, farahana uga gubtaan. Waxaan u cuskaday in sambuuska si kasta u macaanaadaba uusan istaahilin in wakhtigaa iyo daalka intaa leeg lagu bixiyo oo intaasi oo faramuruxa loo maro. Waxaan ku idhi, ka warrama haddii sambuuska aan iska dhaafno sidiisaba oo dhibkiisa aad ka nasataan. Dood dheer kadib waxaan isku waafaqnay in caawa ay ugu dambayso in guriga sambuus lagu dubo. Markii ay gabdhihii aad iila doodeen, waxaan ku idhi, aniga sambuus idiima diidayo, laakiin aniga kuma jiro cunistiisa. Haddaad idinku rabtaan khiyaarkiinna, laakiin yaan la isoo hordhigin caawa kadib. Habeenkaas ayaa aniga iyo sambuus afurkiisaan ismacsalaamaynay. Gabdhahana waxaan uga cudur daartay dhibkii hore uga gaaray samayntiisa. Hadda reerkayga way ka nasteen sambuuska hawshiisa intii dhowr sano ah. Markii ay carruurtayda yidhaahdaan amaba dhahaan sambuus ayaan rabnaa, waxaan ku idhaahdaa laamiga ka soo gata. Dhacdada sheekadan oo aan iyadoo kooban la wadaagay asxaabta Facebookkayga waxay ku noqotay lama filaan. Muddo kadibna qaar badan oo ka mid ah ayaa qaatay go'aan la mida kayga, waxayna noqotay sheeko qosol iyo xanuun labadaba leh oo laisdhaafsado. Kasakow sambuuska, waxaaba jirteen ragga Soomaalida badankooda aysan ka warqabin waxa ka socda jikada dhexdeeda oo gabdhaha keliya loo daayey oo ay la aamusan yihiin daal iyo rafaad. Waana arrin u baahan in dood laga furo mujtamaca dhexdiisa. Waxaan soo xasuustay oraha ay tiri gabadha qoraaga ee reer Nigeria lagu magacaabo Chimamanda: aqoonta cunno karintu ma ahan wax ay gabdhuhu caloosha hooyadooda ay kala soo baxeen oo dhedhignimada ku laran. Inta sambuuska jecel ee guryahooda laga sameeyo, waxaan kula talinayaa, ayuu yidhi Cali Xalane, inay hal mar ka qayb qaataan samayntiisa, kabacdina ay ka tala bixiyaan haddii sambuusku uu yahay shay istaahila intaasi oo dhib iyo hawl iyo saacadaha in lagu bixiyo. Haddaba dhegayste, adiga ma kula tahay in sambuuska uu u qalmo amaba istaahilo in intaasoo hawl iyo dhib ah lagu bixiyo? Haddii jawaabtaadu haa tahay ama maya ay tahay, Fadlan qaybta hoose ee fariimaha noogu reeb. Mar kale waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe saarto channelkan, waadna ku mahadsan tahay la socodkaaga. Mahadsanid.